Aad muddada dheer sugayseen. Allah, galabta xataa Mursadana waa la qoraahow. Waxay hor inay israacdo waxa qoray, waxaa hortay daaho Nuur Cumar maaho. Hala sameeyo horta, hala sameeyo, hala sameeyo. Aadaan idiinku mahad celinaa, aadaan muddaad dawladdiina sugayseen, muddaad dawlad la'aan aheedeen, muddaad kayrkiin ka herteen. Raalli ahaada wax yar, raalli ahaada wax yar. Waxaa la rabaa, dadku waxay yidhaahiin markay Ilaahay tuugayaan, socodkana ha la yareeyo, hadalkana ha la yareeyo. Aan anshaxa ilaalino iyo nidaamka aan ilaalino. Madaxweynihiyaa fadhiya, waxaa fadhiya madaxdii kala duuneed. Anshaxa ha la ilaaliyo, kala dambaynta ha la ilaaliyo. Dadka shacabka ah oo ahalka ah oo aniga la soo dhowaynaaho, ciidamada ha siiyo fursad, taliyayaasha fursad ha la siiyo. Nin Carabi leh oo madaxda iyo u dhexeeya lama arki karo iyo ciidamada. Meeshaydii aan ka sii wato. Aadaan idigu mahad celinaa. Dowladdan muddo dheeraad sugaydeen, maamullaan aheedeen, dowladlaan aheedeen. Soomaaliya meesha loogu tashanaa bannaanka aad ka taagneedeen. Maanta kadib u malaymaa Soomaaliya meesha loogu tashanaa wax Ilaahay idiga siiyaba inaad bannaanka ka taagnaa doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiigu hambalyaynaa oon idiigu mahad celinaa sida geesinimada leh, farxadda leh, raaraynta leh, dowladnimada leh aad noo soo dhoweyseen dowladda madaxweynuhu hogaamina ama wafdiga madaxweynuhu hogaamina aad u soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiiga mahad celinaynaa. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne, waxaan kula haynahay soo dhowow. Reer Hiiraan soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kuleeyihiin. Wakhti dheerna waa ku sugaayeen. Facebookana wax waa kaa dhihi jirnay. Waxaan hadda lagala kulanta se looga caanamaal wixii hore ha noo qabane, waxaan hadda laga kulanto looga caanamaal, looga caanamaal waxaa hadda lagala kulanto. Waxa waaye marka dadku markay ay waayeel noqdaan, wax yaraan isdhido, dadku markay waayeel noqdaan waxay yidhaahiin: "Ilaahow qaatumada ii sameey, Ilaahayow inta dambe loo hagaajiyo anoo tawxiidka haysto, qaatumada haysto, walba tii Alle igu timaado," ay yidhaahiin. Moogtahay annagu haddee wakti dheer oo inaan wax qabsanno ahayd, Ilaahay weyn amarkiisiiyo hadda kala raaraaracaynay ay wax loogu hagaagi waayeen. Laakiin hadda gebagabadii aan qaatumada qabsannay, qaatumadaan qabsannay, towbadaa Ilaahay lagu dilay. Marka aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan. Waxaan rabaa inuu laba kelmo yidhaa Doctor Maxamed Cabdi Waare oo musharaxii la tartamay madaxweynaha ahay, wuxuu hadda ula socdaane ay yihiin.
Dadka labadan gobol iyo dadka dibadda jooga, gaar ahaan dadka dibaddu aad xodogaal uma aha. Waddankan aan ku noolnahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo arrimaha muxuu ahay amni oo ka jira aadaad xodogaal ugu tihiin. Cadowga aan leenahay waa gaajada, waa horumar la'aanta, waa amni darrada, waa caafimaad darrada. Kaasaa cadow noo ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa dowladnimada. Waxaan maanta idiin wadnaa dowladnimo. Waxaan maanta idiin wadnaa dowladnimo curdina oo u baahan inaan ka miro dhalinno. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaan garab taagannahay. Qof kastoo idinka idinka mida waxaa la rabaa inuu saas u garab istaago. Ta naga dhexaysa ayaa ka weyn isku herdanka siyaasadeed iyo loolanka siyaasadeed oo caadigaa. Waxaan dhammaantiin idiinku baaqayaa, dalka jooga ama dibadda jooga, xilligii siyaasaddu waa dhammaaday. Madaxweynaan doorannay, raalliyaan ka nahay. Waxaa bilowday xilligii horumarka iyo dibudhiska. Shucuurta aadna tusteen haddaad reer Beledweyne tihiin ama reer Hiiraan tihiin waxay ka turjumaysaa baahida aad u qabtaan dowladnimada.
Annaguna annagoo madaxweynaha garab taagan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka midha dhaliya rabitaankiinna iyo dareenkiinna. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow gobolka Hiiraan. Lagaaga sheekayn maayo, dadkaadiyaa ku hor taagan. Inkastoo wakhti dheer iyo muxuu ahay safar la soo galay.
Aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhoweyntiinna. Intaan ismoogeynna baan ku maqnayn, dadaal un baan ku maqnayn. Dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn. Bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa Soomaaliya oo idilna? Maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn, aan waafaqsanaynna ma jirto. Hawsha ayadaa Ilaahay waa nagu ceeb asturay, dadkay nagala dhexaysayna waa nala qaateen oo waa nala oggolaadeen. Banaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen war reer Hiiraanow madaxweynihii waa kaasaa la dhaafa. Marka saas daraaddeed hawsha intaanu xagga ka wadnay, adiguna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay oo hawshaasi horta taa ku bishaaraysta. Midda kale, ismoogeennii runtii waxaa ka dhacay dhulkan webiga inuu guro, waxaa timid kadib biyo baxa, waxaa timid dhibaato. Waxaasoo idil horta dowladnima looga bixi karaa iyo dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, sababtoo ah dowlad cayaar ma aha, cayaarna laguma helo. Abaar in laga baxo iyo saboolnimo iyo faqri cayaar cayaar loogama baxo. Horumar in la gaaraaho wax cayaara maaha, cayaarna lagu gaari maayo. Waxaa noo taalla shaqo, Ilaahay waa nagula xisaabtami doonaa nimcada iyo khayraadka uuna siiyey iyo annaga oo taagan macaawinaha nalala soo gaaro. Ilaahay waa nagula xisaabtami doonaa. Wax badan ayaan qabsan karnaa, shaqo dhabaan u jeesanaynaa. Biyo baxa iyo fatahaad iyo qax intii nagu filan waa soo aragnay, intii idinku filan reer Beledweyne waa aragteen. Insha Allahu tacaala waxaan kaashan doonnaa saaxiibadeen. Iskaa wax u qabsana, iskaa wax u qabsana waa ku shaqayn doonnaa. Ma aha in macaawina lagu keeno, shaqa lagu qabto, gurigaaga waa waxa dumaaya, ilmahaagina waa waxa ku dhimanaya, kuwaaga haddaad la cararto xataa kuwii walaalkaa waa waxa ku dhimanaya, ku ba'aya. Waxa waaye reer Beledweynow, taariikhda iyo xadaaradda meesha aad kaga jirtaan, meeshaa in sare looga sii qaadaa la rabaa. Anoo walaalkiinana waa idin imid, waana idinla qaadayaa, waa idinla dhisayaa, beledkaasi waa wada hagaajinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada walaalaheen ah ee Hiil Walaal ee ku jooga magaca AMISOM iyo dhammaan ciidamada ama muxuu ahaa daldal haddii la yidhaahdo Jabuuti, Itoobiya, dhammaan naga soo gaaray iyo annaga wiilasheenna iyo gabdhaheennaba. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Beledweyne xaqiiqda inta aan ogahay waxay ka mid tahay saacaddan aan joogno magaalooyinka ugu nabadda fiican Soomaaliya. Ogaada, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacnaa loo baahan yahay, inaan waxa aan haysanno inaan zaa'idsanaa loo baahan yahay, inaan hore u soconnaa loo baahan yahay. Marka ciidamada waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo mas'uuliyiintii sida aadka isugu xil saaray hawshaan maanta inay noo qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii runtii bilxaqiiqa ilaa iyo airportka ilaa halkaan aan ka imaanayna na soo dhaweynayay. Wakti waa isu haynaa, wakti waa isu helaynaa, waa kala dhargaynaa, waa isu warramaynaa, dhibaatooyinka jira waa ka wada tashanaynaa sidii wax looga qaban lahaa. Walaalayaal, marka khayrka aan isku ogaano aad.